Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud khibrad buu u lahaa waxaan oo dhan. Eeg, nin soo shaqeeyey oo waxaan meesha yaal oo dhan ka baaraan degay buu ahaa. Maxaa kaa maqan marka? Hooyadii federaalkoy, marka maxaa kaa maqan? Dee ballankii siyaasad baad gashay, waxaad tiri nin baa la dagaalamayaa, Farmaajan tuurayaa. Hamigaagu wuxuu ahaa inaad booska qabsato oo maxaa meeshii madaxweyne aad ka noqoto. Ra-iisul wasaare xitaa ma uu wadan Deni marku tartamayay. Talaxumadiisa waa ninka keliya ee adduunka siyaasadda xitaa markaad aad aragto xitaa qof ra-iisul wasaare ah baa lasoo takhadkaystaa. Keligii isagoo babababa uu meeshii tegey, meeshii buu isku dhex tuuray, nimankiina baashi waa ka dhex qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu kale ra-iisul wasaare magacaabay, waa inaa saa ogaataa. Maxaa kaa maqan marka? Horta magaca Puntland la dhahaa ma jiro, saddex jeer baa la bedelay. Wax Puntland la dhahaa ma jirto. Saddex jeer waxaa la oran jiray maamul goboleedka Puntland, marna waxaa la oran jiray hooyadii federaalka, marna waxaa la oran jiray, marna waxaa la dhahaa hadeer waxa weeye hadeer dowladda Puntland, hadeer waa dowladda Puntland, hadeer waa dowladda Puntland. Hooyadii federaalkana Farmaajo jexjaxay. Wixii hooyada federaalka ay oran jireenna Farmaajo jexjaxay, taas oo qashinkaa lagu daray. Farmaajo markuu tegayna sana 2 sano ka bacdi waxay la baxeen, maxaan ku idhahdaye, dowladda maamul goboleedka Puntland. Hadeerna waa saddex bay maraysaa. Season haddii la dhahona Puntland baba season lahaynba. Saddex jeer waxa la bedelay oo maamul goboleed la bedelay, weligeed kuma aragteen oo magacii xitaa laga bedelay ma jiro. Saddex jeer baa la bedelay. Madaxweynaha khudbadihiisa dhegaysta, mar wuxuu odhanayaa waa hooyada federaalka, marna wuxuu odhanayaa horta hooyada federaalka waxaa jaxjaxay ninka la dhaho Farmaajo. Maxaa soo haray? Maxaa marka kaa maqan? Waxa kaa maqan keliya, walaal, waa kursiga Xamse. Xamsena Xasan Sheekh Maxamuud waa bedeli jiray ra-iisul wasaare, waa la ogyahay. Laba ra-iisul wasaare uu bedelay, nin Mareexaana iyo marna wuxuu bedelay nin Majartana, mar saddex buu bedelay weli Xasan Sheekh Maxamuud berigii hore xilka uu ku cusbaa, laakiin wixii khibrad buu lahaa. Ninka haddeer dowladda wada oo wadanka aan kala goynayn oo dadka isku wada oo ciidamada qoraya, walaal, waa Xamse. Horta qabso, ha kaa dhaadhacdo. Wax ka maqan miyaa jira marka Puntland haddeer oo ay rabto oo sadbursi ahayd? Maya, kursiga unbaa ka maqan. Kursigii marka qaabkee lagu helayaa? Marka su-aasha la isweydiinayaa marka, kursigii qaabkee lagu helayaa? Ma ilaa in meesha lasoo fadhiisto oo Xamse la caayoba? Ma in meesha lasoo fadhiisto oo Xasan la caayoba? Maya, siyaasad la kaalay, politics siyaasadeed waa inaad la timaadaa.
Maakhir duula inaadeer, one question: sababta Xasan Sheikh uu u caayi waayey Deni, uu ereyada noocaasa u dhihi waayey, ee Xamse loo caayay, maxay tahay nasabada looga saarayaa?
Dee waxaa looga saarayaa soo Xamse ma
Xamse Xasan maxaa loo caayi waayey?
Dee ma haddeer qof haddaad aragtid madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland oo dhaliisan, weligood Xasan ma caayaan, Xamse iska laadlaadiyaa. Eeg marka waxaa lagu booskii Xamse baa la rabaa. Booskii Xamsena nin tagaayo maaha, waa sayidkii.
Kursigoodii uu qaatay. Yeah.
Ha, marka sayidkiina dee waxa weeye waxa malaya dhowr iyo 30 sano sayid ku fadhiyey, isna halkaasu fadhiyaya. Dowladdiina dhaqaaqday oo maanta laga awood roonaa, oo dowladdii waxay maraysaa dadkii Boosaaso ammaankooda iyo sabsilistooda iyo dhaqaalahooda Xamsaa qaatay. Waa inaa fahantaan, haddeer dadkii Boosaaso jooga Xamse dadka Garooga wuu usoo noqonayaa. Haddeer wuxuu seef garaynayaa dadka Boosaaso jooga. Suu hadalkiisa udhigay, waa suu hadalka udhigay. Wuxuu yidhi dadka Boosaaso jooga xaquuqdooda lama ankiri karo. Dhinaca kan kale marka Galmudug baa soo hartay. Dhinaca kan Galmudugna dee waxa weeye waa dispute meesha la dhaho Gaalkacyo. Liibaan Shuluq baa usoo socdaa iyadana, waxa weeye ilaa iyo Burtinuu sii maraya. Waa siyaasad xumada Puntland. Annaga Puntland ma nabcin, dabaqyaan ku leeyahay Puntland waa deganahay, laakiin waxa weeye siyaasad xumada Puntland ka jirta. Reerkan marka waxay rabaan, hadalkayga waxaan kusoo horinaya, dad baa joogay, walaal, waxba idinkama maqnaa. Booskii nin Ogaadeena fadhiya si uga digaana waa adag tahay. Walaalayaal oo dhanka kale la kaalaya, hana oran Jubbaland ma jirto. Walaal, Jubbaland waa jira. Haddana adiga waxaa tidhi siidsa mooye Puntland waa wax jira, laakiin Jubbaland ma jirto. Walaal, Jubbaland way jirtaa, laakiin Jubbaland waxba kama maqnaa. Miyaad aragtay qof afka reer Jubbaland?
Aniga kula hadlayay baa aniga Bu'aala ku dhashay oo reer Jubbaland ah oo ka warqaba degaankayga. Miyaa iga warqabtaa, Maakhir inaadan?
Maya, dee adigu dhegaysto. Adigu marka adigoo Puntland difaacaya ba waxaad leedahay Jubbaland ma jirto.
Eg.
Hadda Jubbaland anaaba ku dhahay system kama jira Maakhri, inaad anaaba ka soo jeedo ku dhashay baa ku yiri Jubbaland kala hadlay.
Waa ka jiraa system, suusan uga jirin de waxaa lagaa yeeli maayo.
Hadde nin baa deegaankiisa uga warramaysaa Noofay inaad
Deegaankaaga adiga hadduusan ka jirin, adaa diiday de, adaa diiday dowladdii.
Dee anaa jira. Dowladda la shaqay, dowladda la shaqay.
Dowladda inaad fiiri Maakhri, fiiri hadda adigu hadda wax dhaliilaysaa walaashay, waxaad dhaliilaysaa degaan ay mataqaanaa kala dambeyn
War gabadhan cidna ma dhaliilaysa niyo, dad siyaasiyiina dhaliilaysaaye.
May waxaan ka wadaa Nefo, ikaad abaayo, ikaad waxay rabaa Maakhirna isla fahno.
Walaa cidna ma dhaliilo.
Maakhir hadda fiiri, Puntland inteen hadda waxaa isla qirsannahay nidaam iyo kala dambeyn iyo system iyo hay'ado amni iyo kala dambeyn iyo ganacsi inuu ka jiro.
Ma nidaamka dadka caayaya kule waa wacalo
May cayda walaal, anu media kama hadlayo.
Saalaxow.
Meesha la dhaho aabaha wasi hooyada.
Meesha nidaam ma ka jiraa, nabad ma ka jirtaa ma ahan meesha waxa la isku haya.
Meeshaasaa system ka jira inaad
Meesha dowladda fiiri, dowladda federaalka Soomaaliya ma ka shaqaysaa? Ilaa Puntland waxay qayb ka tahay federaalkay qayb ka tahay.
Wasiirka warfaafinta Waa wacal may u kaadi inaade.
Ha maya.
Eeg, Ilaahay baa kugu dhaajiya.
Aniga ma soo xiganayo inaad mediaha oo cayda ka dhacday, anigu system waxaan ka hadlay siyaasad ahaan baan.
May u kaadi inaade, wasiirka warfaafinta Puntland baa wuxuu yidhi Xamse waa wacal, isagoo ay qoladii kursigu ka maqnaa horey kasoo markaasaa la system baa ka jira. Inaade system kama jiro, waa dad akhlaaq xun baa ku nool meesha.
Hadda inaadan anigu qaabkaa uma hadlin, inaadan qaabkaan uma hadlaye, mana si waxaan u hadlaynaa guud baan.
Cadood baa u dhiibaynaa.
Cadood bal sii daa garan soo dhowow Cadood.
Soo dhowow.
Anigu waa ka gabanaya.
Maya, falaqadaada raacsayn adeer. Ninkii Xamse uu soo jawaabay, Deni waa u jawaabay. Deni waa tuu shalay Xamse caayay, wuxuu ku yiri wiilkii Xamse Deni Xamsena wuu xanaaqay, wuuna soo jawaabay. Hadalladiisii maxaa kaaga baxay adoo si daacada?
Ma aniga waxaa iga baxay, horta waa la ishayaa, raggani waa ishayaan. Xasan iyo Xamse waxay damceen dadka inay aragtida iyagu ay leeyihiin siyaasadooda inay dhex mariyaan, sida haddaba u wadaan. Reer Puntland waa ka diideen, ka diididda ay ka diideenna maalintay ka diideen waa soo bandhigeen. Dee qofkii doonay, qofkii indhaha iska tiraya waa arrin kale. Markay soo bandhigeen waa la ogaad. Hadda almost 3.5 year meelaha waa kala maqnaayeen nimankaasi. Wixii aan ahayn mushahaaraadka dowladdu loogu talagalay maamul goboleedyada, sida Somaliland u qaadato way qaataan, laakiin mashaariicda horumarinta, waxyaabo dambe oo badan oo la gaargaarsiiyey, heshiisyada siyaasadeed ee la gaadhay, intaba waa ka maqan yihiin. Qofkuna qaylo iyo waa la qaylin karaa, dadku iyaguna waa qayliyaan, kuwa kalena waa qaylin karaan. Laba qaylo unbaa meeshan socota, laakiin labadan maamul way ishayaan, waana la ogyahay, cid walba way ogtahay. Maxay ku dhammaan doontaa? Ma qayla laysku ogolaysiinaya? Layskuma ogolaysiin karo. Dood iyo garbaa meeshan taalla. Hadda waxaan dhegeysanayey inanta Maakhir, waxay leedahay Puntland ma jirto, laakiin Jubbaland way jirtaa. Dee sida qofkana kuu leeyahay Jubbaland ma jirto, qofkana hadalkiisa kuma khasbi kartid, kuma kabi kartid, sida adigaba kaaga loo kabi karin. Ama ha jirto ama ay jirin, adigu waxaad leedahay ma jirto, isaguna ama ha jirto ama ay jirin ma jirto ku leeyahay. Marka sheekada meesha waxa ka socdaa sidaa weeye. Xamse Iyo Xasana Xamse iyo Xasan iyo Deni way ishayaan.
Marka su-aal waa yahay Cadoodo. Su-aasha meesha taalla waxay tahay. Haas hayeen. Okay, Madaxweyne Deni sababta uu Xasan Shiikho kursigiisa uu ku fadhiyo oo ku darsaday, uu waqti dheeraada ku darsaday, sababta wax uga sheegi waayey oo u dhaliili waayey intuu halkaa usoo fadhiisto maxay tahay? Oo Xamse u caayayo u leeyahay Xamse waa wacal. Taasaan fahmi weyn annagu. Xamse mi siyaasad kumuu dhaliilin, waxba kumuu dhaliilin. Waa wiilkii Xamse, wuxuu dhahay waa wiilkii Xasan, hooyadiisoo dhimatay baa la aflagaadeeyey iyo aabihiis. Maxay tahay arrinta noocaas? Siyaasadda halkaa ku jirtaa maxay tahay? Annagu ku wareernay.
Siyaasadda halkaa ku jirtaa waxa weeye, horta Xamse qaabka waxa lagu maagayo, aniga laftigeyga maalin walba maaga, waxaa lagu maagayo waxa weeye inuu waa mechanism ka mida dowladda. Xasan awooduu leeyahay almost mid lamiduu leeyahay. Waxa uu Xasan eg meeshii maadaamaan maxkamadi jirin, 4.5 lagu joogo, inuu at least wuxuun sixi karo ama wax qaban karo ama wax diidi karo ama wax toosin karo ama ninkii maaha Xasan baa mayga u soo dhiibaya, meesha arku madaxa ballaarinaya. Sababta lagu haystaa taa weeye. Marka
Cadaadow, ma waxaa rabtay inuu iscasilo isagoo godobadnaa dan uu xilkiisa qaato? Masaasaa rabtay?
Ma rabin inuu eeg, eeg waka, eeg Maakhir duulay. Maalin walba horta hadalka qolol, weliba qolol kale dadka ku caburisaa kuna soo bahalkiyeysaa, waan ku ogyahay. Waxaaga waad wadan kartaa, waxaagana waad taageeri kartaa, laakiin dadka af Soomaaligaaga iyo baalkaaga sanka lagama geliyo. Meeshan dood baa taalla, dooda taallaana waa dood siyaasadeed, waana dood foolxun, waana dood qarmuunaatay oo qadhaadhaatay. Waa inaad aqbishaan raggani inay ishayaan. Keebaa gardaran? Anigu Deni inuu wax badan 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 ku gardaran yahay aan meesha iiga muuqata, oo waxa weeye isagu intuu gartiis waa siiyey, keligii maalintii horena buluq buluq yidhi, markii hore Xasan isagu meesha geeyey, ninkii ka horreeyey ka galay godob ka galay, maantana uusan waxba haynin oo Deni uu maanta uu yahay uusan barkumataal yahay, waa ii muuqataa. Wax ninkan Deni la yidhaahdaa qof ka liita Xasan buu la mid yahay, laakiin waxaa kasii liita Xasan iyo intiis raacsan oo wallaahi bilaahi watallaahi Xasan iyo inta la socotaa waxa weeye ummaddana aakhiray u wadaan. Kuwii xabaalaha jiray bay ka dabagaleen, ifka kuwii joogay bay qaxiyeen, ubadkii bay laayeen, gaajay dadka ku rideen, dadkiibay qaybiyeen oo dalkiibay maanta qaybsan aad arkaysaan. Waxa ay wadaan waxa weeye waa wax ka xun kan, laakiin isaguna ma dhaamo. Waxaana waa dameer iyo labadiisa dhagood dhammaantood. Rabbiga Ilaahay wuxuu waa dameer iyo labadiisa dhagood, dameer iyo labadiisa dhagood. Bal u garqaada idinku. Xasan iyo Xamse iyo Deni intuba, Axmed Madoobe waa nin raga. Meesha Jubbaland maamul buu ku haystaa, xaaraan buu ku haystaa, xaq maaha. Waxa weeye dowlad saxa oo nidaam leh maaha. Ninka la yidhaahdo Salaxudiin siduu idinla hadlayay, nidaam dowladeed oo waxa uu ku shaqeeya Axmed Madoobe ma jiro. Isagu taasuu diidayn, laakiin ma inkirsana inuu ninkaas uu meesha haysto, laakiin
Waa intaas, waa system dowladeed iyo nidaam mataqaanaa ka jiro oo israacsan ma jiro.
Kama jiro, kama jiro. Laakiin muxuu haystaa? Nidaam uu isagu halkaa ku haysto oo macno leh oo wax samayn kara, waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Wuxuu diiday, wuxuu ogolaadaba ay cayiman yihiin.
Cadoodow, ina adeer, dooduba halkaas maaha. Reerkan maxaa
Waa halkaas uuna, waa halkaas.
Annaga Xasan iyo waxa qaxiyay, annaga waxaa waxba nagama gelin adeer, balukaada in adeer dooda meel kale yaan la aadin.
Adigu reer Maxaan u kaadinay? Anigu cirkaan la aadaya, ka bax. Waa maygaygii, maygaygaad doonaysa inaad duwatid. Qolalkii Hawiyaha ma joogna aad nagu duwan jirtay.
Garaad, gabadha suldaamada.
Maxaa halkaasi maalin walba waxa weeye sanka naga gelin jirtay waxaanana. Marka inaade waxa meesha jira waa intaas, intaa idinku ka garnaqa kuna buuqa, waana ogolahay. Laakiin Xasanna waa dadku caayaya, maalin walbana waa soo caaya, iyo inta la socota iyo Fiqi iyo wixii qarmuun. Maxaad u arki weydeen kuwaas? Waayaad u arki weydeen markay ummadda Ilaahay soo caayayaan? Marka cadowga ku sheegayna ay leeyihiin waxa weeye cadowga dalkaa lagaga duula, maxaad u arki weydeen? Dadka cadowga lagu sheegay miyaadan ka mid ahayn? Maakhira aad lahayd dhulkii laga duulaye, gantaalaha lagu soo hagay, miyaad adigu ahayn? Marka ay maxaan ku dhahdaa odayaasha meegaga loo soo dhiibay miyaadan arkin? Yay yihiin kuwaas? Xagga kalena intaa in leeg baa ka bahasha ka miista, waana lagu miisaa. Waa dhan walba u qaata, dhan walba bahasha haddaydan kama garniqi kartaan. Haddaad qolo la socotaanna, dee qolada qoladeedii usoo qabto, bahasha hala isku miiso. Anugu isku miisidda waa jecelahay sometimes inaan hoos ka dhegaystay. Waa idin salaamaya, idinku badin maaye, waa xoogaa waa leexiyey.
Garad, waa kuu jeeda. Horta qodob halka wiilka Ogaadeen baa siinaya. Wiilkaas waxa waaye wiilkaas DDSI baa qaadanaya, Ogaadeen yaa oran maamulka DDSI. Hal qodob baa saxaya. War Dani maxaa ka maqan? Dani waxa ka maqan waa booska Xamsi. Ma helaya? Maya, ma helayo. Ma wax kale, ma ummad kale oo shacabaa jirta hadda isdhibaataynaysaa?
Shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed waa dad isku mid ah. Midda kale, Xamse Cabdibarre wuxuu fashilay, wuxuu yidhi dad munaafiqiina baa jira oo Soomaali afka ka sheegtay wey. Wixii aan sheegaynay waad aragteen. Wuxuu yidhi waxaa jira dad afkaas Soomaali ka ah oo Soomaalidana ka sheegtay mar hore go'ay, laakiin aan mowqifkooda cadaysan karin, iyadana banaanka kusoo dhigay. Ra-iisul wasaare Xamse muxuu yidhi maalin dhowto? Nooc baa jira buu yidhi, munaafiqiin midaxamiide la dhaho, kuwaa buu yidhi goonigoostkaabaa ka dhow. Dani markiiba meeg buu qaatay, wuxuu yidhi Xamse waa Xasan baa kusoo diray. Xamse dhulka la galay. Xamsena ilaa iyo Boosaaso hadda isagaa xukuma, siduu noo sheegay, afkiisa siduu ka sheegay. Maxaa marka ka maqan Siciid Cabdilaahi Deni? Siciid Cabdilaahi Deni ama tiimkan Garoowe Faroole noo sheegay, wuxuu yidhi maalintii doorashada la gelayay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadiisa la gelayay, Garoowe geedka timirtaaba wuxuu ka yidhi anagu ra-iisul wasaaraanu rabnaa, anagu madaxweyne ma rabno. Ra-iisul wasaarihina wiilkaasaa qaatay oo 4.5 ku qaatay oo maxaa ku rahday daaroodka oo booskeena ku fadhiya. Maxaa ilaa iyo qof Hawiyaa la caayi maayo, Xamse unbaa la iska laalaadinaya. Maxaa Hawiyaa looga soo baqaya?
Laakiin Maakhir Duulay, Xamse soo lama dhihi karo hadda laftigeeda wuu uga sii darayaayo, wuu sii xanaaqayaayo, waa ku lahaa xalay anaa ku matelna, shalay miyay ahayd anaa matala dilaac daniyow dilaac waa kuu lahaa.
Dee Wuxuu yidhi qofkii diidow dilaaca buu yidhi.
Taasi
Xamse waxa weeye ka degi maayo isna. Axmed Madoobe siduu Jubbaland u fadhiyo baa 20 sano u tiri booska ra-iisul wasaaraha, weligii ka degi maayo ilaa waxa weeye meeshaan doorasho ma dhacaysa. Maya, doorashaba ma jirto, sababto maba jirto, si culays siyaasadeedba ma jiro. Doorashada berigii hore gorti la qaban jiray Soomaaliya culays siyaasadeed ma jiro. Odaygii maxaan ku idhahdaa Sheekh Shariifna abgaalkii baa bun siiyeyoo shaal siiyeyoo waddadiisuu maray. Yaa marka doorashada marka xagee taallaa? Baaskaasna wiilkan wuu fadhiyayaa, reerkanana waxay la xanaaqsan yihiin oo Xamse u caayayaana dee booskii ay qaadan jireen walaal Xamsaa fadhiya. Wax kale oo meeshaan ummaddu isku haystaa ma jiro. Yaan been laysu sheegin, ha lala fadhiisto. Garaadka wuxuu yidhi dood baa ka furan, ha lala fadhiisto. Maxaa lala fadhiistaa? Ma dadkay wax dheer yihiin reer Puntland? Walaal bafiiri dadka, walaal waxba ma dheera. Jubbaland miyay wax dheer yihiin? Galmudug miyay wax dheer yihiin? Hirshabelle miyay wax dheer yihiin? Maya, dadku waa isku wada mid walaal, wax ka maqanin ma jiro. Dastuurkiina mar horaa lagu kala baxay 2023-kii. Xamse Cabdibarrena dowladnimada wuxuu gaarsiiyey Boosaaso, wuxuu gaarsiiyey Gardafuul, dhulkii xitaa Soomaaliya ay odhan jirtay waa gaariwaa buu dowladnimadii gaarsiiyey. Maanta Carab Saalax, maanta Kaskiqabe, maanta Cali Saleebaan, maanta ciidamadoodii fardaa lagu gundoonsiinayaa meeshuu darin ku dhashay. Maxaan ku rahdaa Xasan Sheekh Maxamed sidee maanta u oran karaa marka waxaan siyaasad maaha dee tani. Haddeer Cumar Cabdirashiid baa hadlay, wixii dadkaygii shiica laga dhigay, dadkaygii wuxuu yidhi waxay noqdeen dad shuuci ah, shuuciya buu yidhi. Haddeer wuu hadlay, codadkaa shid, codkaas soo qaado qofta la dhaho Nofoy. Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi annagu waxaanu ahayn maamul goboleed jira oo intaasoo sano jira, dadkayagii buu yidhi haddeer waxaan ku sheegno garan mayno. Waxay noqdeen buu yidhi markii Xamar lasoo aadanayana qol baa lagu soo xiraa. Maxaan ku idhaahdaa?
Maakhir ku watee dooda laisku hayo, bal si siyaasiyina noogu waaqici marka reerismka iyo ka tagno, bal maxay isku hayeen?
Dooda la isku hayo walaal, dooda meesha ka waa kursiga Xamse walaal. Dood meesha taale ma jirto. Ma dooda taale maxay tahay walaal? Xamsow kursiga ka kac, Xamsow iscasil, Xamsow kursiga ka kac, aan ku fariiste. Adeerkay baa kursi, adeerkay ina adeerkay baa kursiga ka maqan, adeerkay baa kursiga ka maqan, anaa raba inaan ku fariiso. Iscasil Xamsow, iscasil. No, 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 Xamse isma casilaayo.
Warbal hadalkay soo hordhiga, hadalkay soo hordhiga, hadalkay soo hordhiga.
Marka waa idin salaamaya.
Haye, waa mahadsantahay Suldaamad. Qays baa hal mar siinaynaa, jaalaa ku xijinaya markaa cafiyo adigana kugu sii daqiiqad baa hadda ku bilaabeynaa, bal 5 minute ku soco Qayso.
Waa mahadsan tahay. Horta asalaamu calaykum asxaabi, waan salaam hayaa qof waliba maqaamkiisa inta meesha saaran iyo inta hoos joogtaba. Waxaa u malaynaya waxaa laga hadlayaa hadaladii maalinkii dhaweyd ninkan Xamsi iyo Dani ka soo baxay, maaragtay hawada isku marin hayeen. Nimanyahow, dadka Soomaaliyeed horta runta iskuma sheegaan. Siciid Cabdilaahi Deni waxaa moodaa inuu fashiran yahay. Dadkana wax adiga kaa aqli xun ma jirto. Qofkuna Soomaalidu waxay dhahdaa ninkii sinaantaada ninkii diida sarrayntiisa diid. Deni maamul goboleed weeye, inay sida maamul goboleedyada kale loola tacaamulo oo maaragtay maamul goboleedyada kale sida loola dhaqmayo loola dhaqmo ma ogolo. Wuxuu ku leeyahay annaga sidan haddaan nahay, annaga sidan haddaan nahay.
Weligii Deni oo erey siyaasad ah oo nuxur leh oo murti leh ka hadlaya anu weligii ma arag. Deni Xasan baa sidan yidhi iyo Xamse oo maaragtay marna ogaadeen ma aha, marna Xasan wiilkiisii anu intaan u dhaho mooyeene, nin siyaasi ah oo wax kale soo jeedin kara ma aha. Anu ninkan waxaan moolahayay nin siyaasadda kusoo jiray oo ninkanu waxaa iskaga habboonaa ganacsadu ahaa, ma garatay? Bakhaar buu ka shaqayn jiray in horta ganacsadiisa iska ahaadaa qurux badnayd. Baasha siyaasadda in badan buu wuxuu dhahay baasha waan ku mareeray, intii aan naqaana way dhaaftay. Waa ninka siyaasigee ilaa 7 jeer intaas wuu ku socodiyaa u malaynayaa, isagoo maaragtay meel macshira taagan oo dad u khudbadaynhaya. Waa runtii intay dhaaftay, intuu yaqaana way dhaaftay. Nin qofku haddii waxaadan aqoonin haddaad faraha la gasho oo aadan garanaynin haddaad faraha la gasho, de waad wareereysaa, meelaad ka bilowda ma jirto. Xamse Cabdi Barre arrin wuxuu ku fiican buu ka hadlay, arrin muhiim buuna ka hadlay, arrinkii la rabay buuna ka hadlay. Soomaalida waxay dhahdaa farta meesha bugtiya farta iyadaas og. Wuxuu yidhi dad badan oo waxaa jira nimanka Somaliland waxooda waa cadaysteen, dad badan oo aan maaragtay iscadaynin, Soomaalinimada rabin, heerka ay nimankaas joogaan ka xun, laakiin isqarin hayaa jira. Ciduu magac dhaway ma jirin. Maalinkii waa soo booday oo Dani waa soo booday. Dee cid kaleeta ma aha. Puntland haddii ay maamul goboleedkan ayna ku qanacsanayn, oona dowladeeda federaalka ku qanacsanayn, oona dadkan Soomaaliyeed midnimo u wadin, inay banaankaa istaagto oo sidii kaleeta ee maaragtay loola dhaqmahayo ama lagu soo hagaagahayo, sida nimankaas maaragtay goonigoostga hadda oo meesha taagan oo kaleete waa macquul. Laakiin inay intaad halkaas maaragtay fadhiisato, aad ka soo caraatanto, aad gadoon ku rido dadkii reer Puntland, eed iyo dhaliil aad dhahdo wax tegi kara halkaa ma jirto, waxaas wax Ilaahay maaragtay ka aqbalahaya iyo ummaddiisu midna ma aha. Waxaa arkaya ciidamo waa la qoraya laleeyahay, ciidamahaas waa la qori Goldogob iyo maaragtay meeshii la odhan jiray Burtinle iyo ilaa Mudug oo dhanba, maxaan dhahayey, Boosaaso, Garowe, meelaan laga qoraynin male. Deni wax alaala wuxuu la fadhiya male, waa fashilmay, ma garatay? Markaan waxaan dhihi lahaa odaygan calaacalan baa u furan. Wax kale oo hadda laga sii waxaysto ma jirto. Arrinkan uu ra-iisul wasaaruhu sheegahayo waa dhab. Ninkani siyaasad kaleeti iyo aragti kale male. Kursigaa uu ninkan adeerkii ku fadhiyay ra-iisul wasaaraha, maalinkuu saa u yimaaday buu ninkaasi cadho bilaabay oo maaragtay uu ka duday sidii gabadh foodleyan buu maaragtay ama qof masayrsan oo lala guursado oo kaleeto buu. Haddaan waxaa la isiinayn halkaasaan maray, haddaan la isiinaynin maxaa la dhahaa? Kursigan waa la wada leeyahay. Kursigan 4.5 bay Soomaaliya wax ku qaybsataa. 4.5 kii Daarood waa ballaadhan yahay. Haddii dadku wax wada qaybsanhayo, dee qofku Soomaalida waxay dhahdaa kugu san igu san waxay ku dhaanta ma jirto. Anu waxaan u arkaa Deni anigu aan cuno inay soo dhammaatay. Puntland hadda dad fara badan baa xilligii wax dhisan hayeen yaa dhistay. Dad fara badan oo harti u badan oo Daarood kale tale baa dhistay. Hal meel ah oo maanta meel uu Majeerteen dega mooyeen, meel kale oo Daaroodka kaleta dego oo hagaagsan ma aragteen. Dispute area laga wada dhigay, meel laisku haysto iyo meel aan waxba ka jirin oo maaragtay naasna oo waxba ahayn baa laga dhigay. Laakiin intuu isagu dego waa la hagaajiyey. War adeero, intaad adigu joogto yaad u cadaalad samayn weyday, dadku waa ku naceen. Waxaan aan cuno keligay, keligay aan taagnaado, keligay aan wax qabsado, aqligu ma noqonayso. Dhulka waa lagula leeyahay, maamulka waa lagula dhistay. Nin walbaba meesha uu dantii moodo, kii tuulada tuuladiisuu maaragtay meeshu yuu banaanka la maray, tuuladiisa wax u goysa. Waayo tuuladiisu waxay u geysaa dowladdiisii. Dowlad buu leeyahay, dowlad federaal ah oo naga dhexayso oo adiguna aad u deeq tagto, anigu aan u kaco, anigu boorso lacag aan kaa qaado, canshuurtaada aan kaa qaado, dadkaaga aan anigu abayuso, adiguna barta easy fadhi, aniguna aan nimankaas iyo federaalka ku gorgortuma dhulkaaga oo aan dhulkaaga wax ku noqdo oo dhulkaaga aan maaragtay aan ka dhigo dhul isku haysto. Ku federaal iyo ku maamul midna yaana gaadhsiinin, xaggee laga helaa? Ana waxay ila tahay haddii uu Siciid Deni sidan uu hadda kusii jiro, hadduu yax yar sii ahaado, 26kan aan ku jirno, haddii hadda inta ka hadhay, haddii sidan uu sii ahaado, wax uu xukumo waayi doonaa, isagoo meesha fadhiyaa lagu kala carari doonaa oo laga kala tegi doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa Deni ow, taladu waa kaa hoostay.
Waa mahadsantahay Ugaas, aad baa mahadsantahay.
Tala ma haysid. Aa, way iga dhacdaan malaynaya.
Haa, war shaashada noo garaaca niyow, dadkiina hoos jooga walaalayaal Soomaaliya, shaashada garaaca please.
Aad baa mahadsantahay.
Maxay tahay 30 ku dhegeysanaysin wankii shaashada dhaafilaada? Hal mar waxaan nii daarayaa, waan abdgaranaya codkan nii daarayaa wasaaraha caafiya waa ku siinaynaa iyo jaallow. Bal hal mar dhegeysta, intiinaan dhegeysan baa laga yaabaa.
Xamse, dhegeysta hadalkiisa.
Anigu waxaan leeyahay wiilka anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meesha rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii ilaha yidhahdo. Waar adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay, maxaa kii siiyey dambiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, laguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel. Hal tusaaloon baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugayay Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey Xamar yimid, ee meeshanaan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan isagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa oo lagu go-an yahay.
Oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitr u jirta.
Ama diid ama yeel, 1000 baa.
Waad dhegeysateen baan u malaynayaa, waa lasoo jarjaray kolleye. Bal ku socda, ra-iisul wasaare hadalkiisu waa cad yahay, warsaashada inoo garaaca.
Waraadha ugaaskii away kooshinaha maxaa ku dhacay? Isagu ma rabo howlaha inuu isku dhex
Jaalo ku soco. Haa, ogaaska isaga iska lahaaba, isaga iska lahaa. Habar ma joogtaa?
Ugaasku maya, waa ma rabo inuu howlaha dhex galo, ma garanaysa. Arrintu way waa arkay wadankiiba in lala wareegay marka.
Insha waxaan u malaynayaa muudkiisu xasiistee.
Aye, ku soco waaye adu garaad.
Caqliga madaxa ku soconaya laguhuna kor u taagaan. Caqliga madaxa ku soconaya laguhuna kor u taagaan. Wallahi bilaahi, bahashana way adkaatay, adkaatay oo fogaatay baa reer TikTok ka maqli jiray. Horta niyow Xamse, dadku maxay la qaylinayaan? Qof maanta Soomaali ah oo dowladdan dhaliilsan ama Xamse iyo Xasan diidan oo madaqadii uu ka soo jeega dan iyada u ah u diidan ma jiro. Nafa qof dhihi kara deegaankayga, waayo dalalka waxaa la isku darsaday dal ma aha, dhul ma aha, waxaa la isku darsaday waa siyaasad, waa dano waxaa la isku darsaday.